بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaya. Wuxuu ka bilowday aayadda lixaad ee suurata Asaf. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xus, id qaala Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryamaad ahaa, kolkii uu yidhi: yaa bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii oo carruurtiisiiow, innii rasuulullaahi ilaykum, waxaan ahay rasuulkii Alleh ee idinka la idin soo diray, Ilaah baa iisoo kiin diray, musadiqan, aniga oo rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraati, kitaabkii Towraad ahaana waan rumaynhayaa, wa mubashiran, aniga oo ku bishaaraynaya, rasuulan, rasuul oo ya'tii, imaan doona, min bacdii, aniga dabaday, gadaashay, ismuhu Axmed, magaciisana Axmed la yidhaaho, kaana waan ku bishaarayn. Falamaa jaa'ahu, markii uu u yimid, bilbayinaati, xujooyinkii cadcad ah, qaaluu, waxay yidhaheen: haadaa sixrun mubiin, kani waa sixir cad bay dhaheen, kanu waa sixir cad. Waxaa suurat Asaf baynu ku soo jirnay. Si kooban bay waxay inoogu soo sheegtay qisadii Nabiyullaahi Muusa. Haddana si kooban waxay inoogu sheegaysaa qisadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam oo lagu dhex sheegay qisadii Nabi Ciise. Ciisa laynoo sheegi, waxaana dhexda laynooga gelinayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Nabi Ciisa wuxuu yidhi kolkuu yimid: reer Bani Israa'iilow, ergey Allaan ahay, idinkaa laysoo kiin diray, laba tilmaamoodna waan leehay. Ambiyadii igu horreysay oo Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towraadha waan rumaynhayaa, sida oo kale nabiga iga dambeeyana waan rumaynayaa oo waan ku bishaarinayaa. Saasay ambiyadu ahaan jireen, oo Ilaah subxana wa tacaala rasuul walba markuu soo dirayo sidaas baa lala soo diri jiray. Rasuulka soo socdana isaga ka dambeeyana way ku bishaarayn jiray, kuwii horena way rumayn jireen. Weliba rasuul walba waxaa lagu sii ballamin jiray, siiba khaasatan nabiga khaatam al ambiyaa ah ee ambiyada inteeda kale ka duwan ee adduunka oo dhan keligii loo diray, rasuulka isaga ah inaad rumaynaysaan. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi wala tansurunna, qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri, qaaluu aqrarna, qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Aayaddaa suurat Alcimraan ku jirta yaa inoo sheegaysaa nabi walba Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam in lagula sii ballami jiro nabigaas markuu yimaado rume. Nabi Ciise marka isagu maadaama kii ku xigay uu yahay, si gaar ah buu oogu bishaareeyey oo uu dadkii magaciisa, nabiga magaciisi buu sheegay: waxaan ku bishaaraynayaa rasuul la yidhaaho Muxamed, Axmed la yidhaho, nabiga asmaadiisa ka mid tahay Axmed, nabiga asmaadiisa ka mid tahay, rasuulka Axmedka la yidhaah, Axmed la yidhaah ee iga dambeeyaan ku bishaaraynaya. Way yaqaanaan, way ku qoran tahay oo kitaabkii Towraad ahaa hataa markii ay taxriifeen nuskhooyin yar yarahoo ka fakaday yuu ku yaala, way xariifayaan, waxay odhanayaan Axmedka waa sife ee magaciisii ma ah yaa odhanaya. Sifo walba waa magac nabiga. Marka kelimad asm Axmedu waa isma asmaada nabigeena. Maxamed baa la yidhaha, Mustafa la yidhaha, Mukhtaar baa la yidhaha, Mujtaba la yidhaha, magacyadiisuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam iyuu ka mid yahay macruufka ah ee la yaqaano. Marka nabigaa iga dambeeya Maxamed la yidhahna waan ku bishaaraynaya, Axmed la yidhahna waan ku bishaaraynaya, waan ku bishaaraynayaa. Kolkii marka uu yimid nabigii, markuu ula yimid, markii ula yimid xaqii iyo bayinaadkii, bay waxay yidhaheen: kani waa saaxir, macnii wuxuu isagu sidaana waa sixir, ama waxaanu sidaaya waa sixir, hadaa saaxirun, hadaa sixirun, oo sixirnimadiisu ay caddahay, saasay ku jawaabeen.
Wadkur xus id waqtigii qaala Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryamaad ahaa, uu yidhi: yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iilow, innii rasuulullahi, waxaan ahay anigu rasuulkii Alle, ilaykum xaggiinna loo soo diray baan ahay, ergeygii Alle idinka xaggiinna loo soo diraan ahay, musadiqan xaala aan ahay mid rumaynaya, limaa wixii bayna yadaya iga horreeyey oo min atawraati, towraad ahaa, kitaabka iga horreeyey towraad ahaa iyo nabigii loo soo dhiibay Muuse ahaana waan rumaysnahay. Wa mubashiran xaala aan ahay mid ku bishaaraynhaya birasuulin, rasuul, rasuulkaasoo ya'tii imanhaya min bacdi aniga gadaashay, ismuhu magaciisana Axmedu la yidhaaho. Kolkii la weydiiyey Axmed Didaad, Allah naxariista, ayaa arrintaa aad uga wadrami jirayo. Markuu yidhaa soo kan ku qoran bay odhanaya magac mehe waa ismi, magaca mehe waa sif, waa tilmaan, yani tilmaan waa tilmaan. Wax kaas magac qof walba magaciisa haddii si dib loo bedelo macnuu lahay, macnahaasina tilmaan buu isu bedelaya. Marka magacii nabiga ku qoran wayna diidan yihiin. Falamaa jaa'ahum, markii uu u yimid nabi rasuulkii, bilbayinaati, xujooyin cadcad, yaa waxay yidhaheen, qaaluu waxay yidhaheen, haadaa kanu sixrun, sixir weeye, mubiinun oo cad. Ama haadaa kitaabkan uu sidaa, haadaa kan ninkanu saaxirun, saaxir weeye, mubiinun, saaxirnimadiisu ay caddahay. Ama sixrun weeye, saaxirun, labada qiraa'o isku mid uno, isaguna waa saaxir, wuxuu sidaana waa sixir, saasay yidhaheen. Qofka markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaqa waafajinayn waxa uu yidhaha ma waaye. Marka aayad waxayna tusaysaa dadka ahlu kitaabka la yidhaahu in ay dadkooda culimada ahe yaqaana kitaabkooda nabiga ay og yihiin oo kas u diidayaan. Xaqiiqaduna waa taa. Ha qolyihii Madiinaad saasay, yani qolyihii Madiinaad yahuud ahaa saasay yani dhexdooda ugu sheekaysan jireen. Safiya bintu Xuyey oo nabigu uu markii dambe guursado yahuudiyad ahaan jirtay saasay sheegtay. Maalintay nabiga aadeen ka soo noqdeen, yaa aabbahay iyo nimankii duqayd ahaa ayaa gurigayga ku sheekaysanaya bay tiri. Markaasay isweydiiyeen, war isagii nabiga la sugaya ma yahay? Markaasay yidhaheen haa, waa isagii. Markaasaa la weydiiyey, maxaa ka yeelaysaan? Waxay yidhi alcadaawatu wallaahi ma dumna ma xayitu, saasoo aabahay yidhi baa tiri. Aabaheedu kaaba qabiil ahaa, soo nabigii ma la sugaya maha? Waa isagii haa. Maxaa marka ka yeelnaa? Dagaal baan ula joognaa bay. Marka way og yihiin, way og yihiin. Ilahay haddana waa sidii, way og yihiin, laakiin nasiib darraa ku dhacday. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.